Caawa oo Talaada soo gelayso, islamarkaana Isniin ah, oo dabcan Isniin isna sii baxayso, indhaha caalamka o dhan waxay saaran yihiin marinka Hormuus. Haddeerta wararkeenan tooska ah dabashana qiimaha waxaa idinku duwi doonaa marinka Hormuus iyo dhaqdhaqaaqa ka soconaya, oo ah dhaqdhaqaaqii dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu yahay kii ugu dambeeyey ee laga yaabo inay toddobaadkan ay weydaartaan maraakiibta. Si aada u xoogan ayaa dhaqdhaqaaqa Hormuus halkaas ka soconaya, iyadoo ay jirto, ayaa layidhi, dhibaatadii aadka ugu weyneed ee kala yaaca. Qaar ka mid a dadka iyo weliba shirkadaha tiknolojiyadda heerka sare ah haysta ee aada ula socday sida ay baduhu ay u mushaaxaan maraakiibta, gaar ahaan kuwan tankeriska ee shidaalka sida iyo kuwan kale ee markaasi maxmuulka ay halkaasi maraya, ayaa la arkayay iyadoo ay ka dhacday aaggaasi wax loogu yeedhay markaasi isweydaarsashadii ugu dambeysay. Shirkadda loo yaqaano The Marine Traffic Platform, oo ah shirkad iyadoo indha-indhaysa arrimaha badda, ayaa qiyaas ahaan sameynaysa in ay gebi ahaanba ay jiraan waxyaalo badan oo digniina ah oo aan la ogeyn oo suuragal ay tahay inay soo gaadhayaan naakhudayaasha maraakiibta wada, kuwaasoo ah in ay ka baneeyaan islamarkaana ay ka cararaan aagaasi. Qaar ka mid a maraakiibtii ugu dambeysay halkaasi weydaarta waa dhowr markab oo midkii uu ku soconayay ama uu ku mushaaxayay calanka Marshall Islands, halka kalena oo loo yaqaano magaciisa Mary C, iyo mid markaasi calanka dalka Panama wata oo loo yaqaano Red Rabbi, iyo mid kale oo isagana aagga Fujairah kasoo ambabaxay, isla markaana siday shidaal aad u xoogan oo dalka isku tagay Imaaraadka Carabta ka waday. Waxaana lagu tilmaamay inay kuwaasi ahaayeen kuwa ugu dambeeya ee halkaasi ka wadaartay. Markab ka mid a maraakiibta dalka UK oo loo yaqaano Consan Maru, oo calanka dalka UK isaguna ku babanaya oo gacanka dhinaca Cumaan kusii jeeda, ayaa la sheegay in geyrka ugu dambeeya la geliyey si halkaasi ay u buubaan. Ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa la sheegay in Bandar Cabaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, halkaasoo la arkayay iyaga oo ay mushaaxayaan ciidanka islamarkaana cartamayaan. Iiraan oo iyadu heegan gelisay ciidankeeda saacadihii ugu dambeeyena ugu talagashay in heeganka ciidankeeda ay galaan ay tahay mid loogu talagalay inay isku diyaariyaan daqiiqad kasta inay faragelin ku sameeyaan gacanka Hormuus, si ay markaasi usoo koobaan, ayaa la yidhi, dhinaca xukunkooda ama ay calooshooda usoo geliyaan hanaanka marka ay noqoto, ayaa la yidhi, badda sheedana ay ugula socdaan wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo halkaasi ka soconaya. Dowladda Iiraan ujeedada ugu badan ee ka leedahay arrintan waxay u egtay, ayaa la yidhi, mid sii aad iyo aad usii xumaanaysa, iyadoo Israa'iil isku dayda inay hawada furto. Dhinaca kale ayaa la sheegay in shirkadaha diyaaradaha ee wadamada reer galbeedka oo dhan ay joojiyeen badankoodii duulimaadadii ay Israa'iil ku tegayeen ilaa iyo dhammaadka bisha Luulyo ama bartamahan bisha Luulyo, bisha dambe soo socota, iyagoo ku tilmaamay in joojinta duulimaadada ee ugu dambeysay shirkadda Air France ay ka midka tahay, ayaa layidhi, kuwo xaqiijinaya in ay jiri karaan colaadda inay sii daba dheeraato iyo in ay dad badan loogu yeerayo looguna baaqayo inaysan isticmaalin. Dowladaha dhowra ayaa joojiyey duulimaadadii ay ku tegi jireen Israel. Israel ayaa u ogolaatay maanta oo Isniin ahayd dadka inay 50 50 qof ka badan aysan diyaaradda ku fuulin, iyadoo si kumeel gaara loo furay hawada. Waxaana taas ka dhigan tahay iyada oo dhinacyada wadamada Iran iyo Israa'iil muddo midka kale uu sheegay inuu hawadiisa xukumo, hawadiisa uu maamulo. Laakiin dad badan waxaa la sheegay inay diideen inay fuulaan diyaaradaha. Qaar ka mid a dadka reer Israa'iil ee qaxay ayaa isticmaalay lug iyo faras, iyagoo markaasi inta badan maray Urdun oo ay lug ku galeen, iyo qaarkood oo aaday dhinaca Qubris, iyo kuwo maraakiib fuulay oo maraakiib raacay, kuwo kalena dhinaca Lubnaan ayay aadeen. Laakiinse meesha ugu badan ee laga dhoofay ayaa lagu tilmaamay in ay tahay dhinaca Masar iyo dhinaca Urdun, iyadoo boqolkiiba la sheegay 75 dadka Israa'iiliyiinta ee qaxay iyo dadka kale wadamada kale ahaa ee halkaasi ka qaxay inay isticmaaleen Urdun. Dhinaca kalena wadamo badan ayaa ka soo daadguraysanaya dadkooda Israa'iil. Wadamada reer galbeedka oo Faransiiska ugu dambeeyo ayaa sheegay inay dadkooda oo dhan halkaasi ay kasoo cararaan, dibna uga soo qaxaan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaana u muuqata mid aad iyo aad usii xumaatay, kasii dartay, islamarkaana lagu tilmaamay in ay gebi ahaanba la sheegay in ay xumaanayso. Dowladaha oo dhan ayaa deerto Iiraan ugu baaqaya ama ugu yeedhaya inay qabsoonto oo iyadu ay markaasi qabsoonto, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka uu hadallada soo gamaya uu soo tuurayo, iyaguna ay yihiin kuwo si aada u xoogan uga cadhaysii doona hanaankaasi. Haddaba aan fiiriyo haddii Iiraan ay ciidankeedan hadeerto heeganka ah iyo dhaqdhaqaaqan ka soconaya Hormuus ee dhinaca midigta saaran ay aragtaan ay ciidankeeda dhaqaajiso, ciidankeeda badda ah, maraakiibteeda dagaalka iyo sidoo kale doonyaheeda isqarxiya ay dhaqaajiso, maxay macnaheedu ay tahay? Waxay macnaheedu ay noqon doontaa in horta marka oreysa ay tahay ciqaab wadareed ay saarto wadamada caalamka oo dhan, si gaar ahaan wadamada aan shidaalka soo saarin.
Oo iyagu dadkoodu ay mudo doonaan dhaqaale darro aada u xoogan iyo inuu shidaalku cirkas kusii shareero. Waa run, dowladda Maraykanka keliya noqon mayso meelaha xanuunsada, laakiin wadamo badan ayaa xanuunka iyo markaasi qandhadu gaari doonta. Laakiin wadamada Carabta iyo wadamada caalamka Islaamka ee kale ee shidaalka soo saara, ayaga laftkooda waxaa ku dhici doonta dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha, sababtoo ah ayaga wey kuwa shidaalka soo saara, oo shidaalka de marka laga iibsanayo, dadka laga iibsanayo shidaalka waa ayaga, oo dhaqaalahoodana ayaga halka istaagi doonta. Sida daraaddeedna waxaa dhici doonta, ayaa la yidhi, marba marka ka dambaysa wax loogu yeedhay in ay tallaabada noocaas oo kale ay dhaliso ama ay keento dhibaatooyin wadareed oo Iiraan ay keligeed aysan mudanaynin, dhaqaalo darro iyo digdig iyo weliba dhibaatooyin aad iyo aad iyo aad iyo aad u xoogan ayaa la yidhi. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa la sheegay in ay laga soo xigtay sarkaal kamid ah saraakiisha sarsare ee wadaadada ku dhow dhow in uu yidhi: "Waa inaynu ficil u rognaa dhammaanba hadaladeenna ahaa inaynu Maraykanka ka argoosanano. Sida keliya ficilka loogu rogi kara waa inuu ficilku noqdaa mid hybrid ah, hybrid actions, oo ah ficilo isku dhafan," oo ay sheegeen in mid military mid dhaqaale ay noqon doonaan. Ka dhaqaalena waa kan Hormus ayuu ka hadlayaa, ka militarina waa tallaabooyin kale oo laga yaabo in Maraykanka laga qaado. Sidoo kalena Maraykanka ayaa si aad u xoogan heegan u geliyey dadkiisa jooga Ciraaq iyo Suuriya, labada meelood hadeerta uu filayo, sababtoo ah innaga akhriskeena ma filayno in Iiraan ay weerar ku qaado goobaha ay kamid tahay wadamada Khaliijka, sababtoo ah wadamada Khaliijka wadano ma ogolaanin in Iiraan lagaga soo duulo. Sidaa daraaddeed iyaguna maadaama in badan Iiraan ay biryihii ugu dambeysay ay maalgashi aada u xoogan ku samaysay dhinaca diblomaasiyadda wadamada Khaliijka, oo ay runtii aada uga soo reebi doontay, ay rabtay inay kasoo reebto Israa'iil, bedelka Israa'iil ay qaada lahaayeen ayada ay qaadato, sida Sacuudiga, sida Qatar, sida Kuwait, sida Cumaan, sida Imaaraadku hadeerta beriyi dhibad isku sanbanaanaayeen, xataa Baxrayn oo ay qariga qaris ku ahaayeen, maadaama Baxrayn dadka ugu badan ee ku dhaqanan ay Shiica yihiin, dadka ugu badan ee xukumaana ay Suniyin yihiin, watay isku xumaadeen. Arrimaha noocaas oo dhan waxay keeneen marka in ay dowladda Iiraan adeerta ay ka hadlayso, ay leedahay waa inaynu ciqaabnaa Maraykanka, islamarkaana talabooyinka Maraykanka laga qaadayo ay tahay, ayaa layidhi, kuwa aad si xumaanaya. Dhinaca kalena labada dhinaca Israa'iil iyo Iiraan ayaa hadallo kulkulis dhaafsanaya. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan dadka inay ugu yeedhaan inay ka cararaan goobaha militariga oo ka fogaadaan goobaha militariga, iskaga fogaada ayaa Israa'iil afhayeen u hadlay uu soo saaray warqad uu kusoo qoray luqadda afka Persianka ama afka Fariska. Marka buu kusoo qoray marka afka Persian ama Faris, hadba ka u taqaanin, ayuu markaasi ugu yeedhay dadka oo dhan. Waxaan kula talinayaa gaar ahaan kuwa caasimada jooga, goobaha hubka soo saara iyo goobaha militariga, xarumaha sarsare ciidanku ay ku sugan yihiin, meelaha talisku ay ku amaamudaan kulamada heerka sare ah, goobaha warshadaha gantaalaha ka carara ay yirahdeen. Iiraan ayaa iyadoona dhinaceeda kale waxay soo saartay inay marba marka ku dambaysa, ayaa la yidhi, dhibaatooyinka iyo dagaalada aadka u xoogan ay halkaasi ku qaaday in ay noqon doonaan kuwo aada u xoogan. Sidaa daraadeedna Israa'iil ayaan waxay loogu baaqay, Israa'iiliyiinta ayaa loogu baaqay inay wadankoodii wadamadoodii ku kala noqdaan. Iiraan ayaa waxa ay dalbanaysaa in dadka reer Israa'iil ay iskaga cararaan gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana iyagu iskaga baxaan. Hadalladan kulkulul waxaa loo yaqaanaa waa dagaalka psychological warfare iyo propaganda war, propaganda of war baa la yidhahdaa. Waa dacaayadda dhinaca dagaalka, waana qayb ka mid a dhinaca dagaalka. Qolo walbana waxay soo saaraysaa hadallo midba midka kale uu doonayo inuu ku niyad jabiyo, ku qabjabiyo, ku hanjabiyo, ku markaasi dhibaateeyo. Waxaana arrinta u egtahay inay hadeerto weji kale oo qadhaadh uu dagaalku galay. Waxaana u egtahay dagaalkan hadeerto inuu dib u bilaabanayo. Waxay u egtahay in xaaladii gobolka Bariga Dhexe lalahaa waa la xakameynaya aan la xakameyn karayn. Waxay u egtahay in Trump uu ku fashilmay 6 bilood gudahood in uu dagaalkii Bariga Dhexe ee la hortaagnaa inuu ballaadho, inkastoo Qasa la eeganayay in iyada la hareereeyo, laakiinse dowladdii isagu xukun ka bedelay waxay ku guuleysatay inay dagaalka ay ka dhigto mid kooban oo areas kaliya kooban oo aan gobolka ku faafin. Laakiin waxay u egtahay darta inay arrintii faraha laga qaad noqotay. Waxay u egtahay arrintii inay faraha ka baxday. Waxayna u egtahay daqiiqad kasta haddii dagaalkan Hormuus iyo uu bilowdo dagaaladan kale, islamarkaana duqeyntoo darta ay noqoto mid aan isku aaba yeelin, in dagaalku jaantaar rogan uu noqon doono, xogo kalena ay kusoo biiri doonaan. Islamarkaana Trump ilaa hadeerto ma sheegayo in uu de-escalation uu sameynayo, wuxuuna u egyahay nin hadalladiisu iska hor iyo daba imaanayaan. Aynu eegno dabashan qiimaha badan la joog wararka. Warar kale oo xoogan baa soo dhacaya. Dowladda Shiinaha wasiirkeeda arrimaha dibadda la sugayey inuu hadlo, Wang Yi, ayaa hadeerta hadlay. Isagana hadeerta aan soo turjumi doona haddii Alla idmo, si toosan sugu soo noqon doono.